32kii sano ee ay Somaliland jirtay, cadaalad darrada, musuqa, eexda, qaraabakiilka iyo qabyaaladdu waa arrimaha bilaa xuduudda ah ee aan weli xal loo helin, marba marka ka dambaysana kor u sii kacaya. Waxaana marba dabka ku shidaa kooxda jaaniska Alla u siiyo in ay hoggaamiyaan xukunka dalka. Xukuumadihii kala dambeeyey midiba midda ay ka dambayso ayay ka sii daran tahay. Cisbitaalka guud ee Hargeysa waxa uu ka mid yahay hay-adaha dowladda Somaliland ay maamusho kuwooda maanta ugu daran. Arrimaha xogaha kala duwan ee aanu cisbitaalka Hargeysa ka helay waa kuwa muujinaya heerka ay marayso qabyaaladda, musuqmaasuqa, wax isdabamarinta, eexda iyo qaraabakiilku. Aan idin xasuusiya ee cisbitaalka weyn ee Hargeysa ma laha qabiil, mana laha reer gaari. Dastuurka Somaliland sida uu sheegayana cadaaladdu waxa ay ka bilaabmaysaa reeraha wada degan oo waxa ay wada leeyihiin si siman ama cadaalad ah loogu qaybiyo. Bal hadda aynu in yar isdul taagno cisbitaalka guud ama cisbitaalka weyn ee Hargeysa, qaybaha uu ka kooban yahay iyo dhibaatada ka taagan ee cadaalad darrada iyo qabyaaladda cad ah. Guud ahaan cisbitaalka weyn ee Hargeysa waxa uu ka kooban yahay laba qaybood oo la kala yidhaahdo qaybta maamulka iyo qaybta waararka. 31ka qaybood ee cisbitaalka Hargeysa uu ka kooban yahay oo isugu jira xafiisyo iyo waadhadh waxaa maamula shakhsiyaad ay isku deegaan yihiin Madaxweyne Biixi. Shanta ka soo hadha oo keliya ayay shakhsiyaad deegaanada kale ahna joogaan. Isla saddex ka mid a xafiisyadaasi waxaa gacanta ku haya oo ka mid ah xafiisyada halbowlaha ah ee cisbitaalka guud ee Hargeysa qoyska Madaxweyne Biixi, sida soo dejinta dawooyinka, qaybta maanka iyo qaybo kale. Waxaan halkan idinkula wadaagaynaa hal dhacdo oo ka mid a qisooyinka arxandarrada, eexda iyo qabiilka ku salaysan ee ka dhaca cisbitaalka guud ee Hargeysa, lagula kacana qaar ka mid a dhakhaatiirta ka shaqeeya cisbitaalka Hargeysa. Wuxuu qaybta keliyaha lagu maydho ee cisbitaalka guud ee Hargeysa ka shaqaynayay 12 sano. 6dii sannadood ee ugu dambeeyey waxa uu ku shaqaynayay farsamo yaqaanimo, waxaanu la shaqaynayay dhakhtar ajaaniba oo joogay qaybta keliyaha lagu maydho. 3dii sannadood ee hore waxa uu ahaa arday wax baranayay, balse 3dii sannadood ee dambe wuxuu si gaar ah u geli jiray shaqada qaybtiisa oo asaga iyo dhakhtarka ajaanibka ahi
ama injineerkii qaybta mishiinada keliyaha lagu sifeeyo.
Waxa uu mid kastaba shaqayn jiray shiftigiisa ama qaybtiisa.
Qofka aanu ka hadlaynaa waa Injineer Axmed Saki
oo muddo 12 sano ah ka shaqaynayay cisbitaalka guud ee Hargeysa, laakiin maanta ah dulmane xaqiisii la duudsiiyey. Sannadkii 2021kii markii ay dowladda Imaaraadka Carabtu dhistay qaybta keliyaha ee cusub ee cisbitaalka, waxaa loo tababaray mihnadii farsamo yaqaanimo ee uu ku shaqaynayay muddada 6da sano ah ee ahayd furfurista iyo cilad saarista mishiinada keliyaha lagu maydho. Waxaanu tababarkaasi ku soo qaatay dalka Imaaraadka Carabta.
31kii Maaraj 2023 ayaa shaqada laga joojiyey farsamayaqaankii hore ee ajaanibka ahaa
ee ka shaqaynayay qaybta keliyaha lagu maydho ee uu Imaaraadka Carabtu maalgeliyey. Axmed Saki ayaa shaqadii la wareegay maadaama uu muddo 12 sano ah halkaasi joogay, waddanka dabadiisana loogu soo tababaray farsamo yaqaan mishiinada keliyaha lagu maydho ah. Balse nasiib darro ayay noqotay kadib markii agaasime ku-xigeenka cisbitaalka Hargeysa oo lagu magacaabo Dr. Cadnaan uu lacagtii loogu talagalay uu ku wareejiyey laba xubnood oo qoyskiisa ah oo cisbitaalka ka shaqeeya, qaar ahaana qaybta indhaha ee cisbitaalka guud ee Hargeysa. Waxa uu muddo dheer daba socday, sida aanu xogta ku helay, inuu xaqiisii helo, laakiin muddo dheer kadib waxa uu ogaaday in lacagtiisii loo qoray qoyska agaasime Cadnaan. Waxaanu cabasho ugu tegey agaasimaha guud wasaaradda caafimaadka Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye. Waxaana sida aanu xogta ku helayno kulamadii dhex maray Dr. Axmed Saki iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadku ay ku soo dhammaadeen natiijo la'aan, iyo in agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadku u sheegay inaanu waxba u qaban karayn. Haddaba maxay tahay lacagtani Masaki uu raadinayo ee loo qoray Labada xubnood ee ka mid ah qoyska agaasime Cadnaan. Lacagtani ma aha mid cisbitaalka guud ee Hargeysa bixiyo, waa lacag laga bixiyo sanduuqa horumarinta ee loo yaqaano SDF, waxaana loogu talagalay shaqaalaha ajaanibka ah ee ka howlgala cisbitaalka guud. Marka muddada ama koontaraaga lala galo shaqaalaha ajaanibka ahi uu dhammaado, waxaa lacagta lagu wareejiyaa oo la siiyaa muwaadiniinta buuxiyey shaqadooda ee loo tababaray, sida Axmed Saki oo kale oo loogu soo tababaray dalka Imaaraadka. Axmed Saki haddaba waa kuma? Dr Axmed Saki waa farsamo yaqaan buuxa ku shaqeeya mishiinada keliyaha lagu sifeeyo ee cisbitaalada Hargeysa, Boorama iyo Burco, cilo saaristooda iyo wixii ka xumaada. Wuxuu soo tababaray shaqaalaha qaybta keliyaha cisbitaalka Burco sannadkii 2018-kii markii la furay. Wuxuu soo xidhxidhay mishiinada keliyaha ee cisbitaalka Boorama markii la furay sannadkii 2021-kii. Kadib xidhiidhaanu samaynay, waxaanu ogaanay ilaa hadda haddii cilladi gasho mishiinada qaybta keliyaha lagu maydho ee Boorama, Axmed Saki ayaa loo yeedhaa oo taga oo safar u gala. Tusaale ahaan, bishii hore waxaa digtoorka loo soo sheegay inay fadhiisteen qaybo ka mid ah mishiinada keliyaha lagu maydho ee cisbitaalka Boorama, laakiin ma uu haleelin oo waxa uu laba ka dhexeeya u ahaa cisbitaalka weyn iyo wasaaradda caafimaadka. Waxaanu daba wareegayay mas-uuliyiinta kala duwan si uu xaqiisa u helo. Mishiinada keliyaha lagu maydho maxay yihiin? Mase yihiin kuwo laga maarmi karo haddii uu Dr Axmed Saki banneeyo shaqada uu hayo? Mishiinada waxaa loogu adeegaa in ka badan 250 qof oo aanay keliyuhu shaqaynayn. Dadkan waxaa la maydhaa keliyaha toddobaadkii 3 jeer, kamana maarmayaan, oo haddii ay maalin dhaafaan naqaska ayaa qabanaya. Wixii ka dambeeyana noloshoodu waa dhimasho oo ma noolaan karaan marka ta'alle laga yimaado. Waayo dadkani ma kaajaan kaadida caadiga ah, waxa ay kaajaan biyo cad oo ay ka maqan yihiin dhammaanba qashinadii ay keliyuhu saari jireen, waxayna ku noqdaan jidhkooda kale sida sanbabka, wadnaha iyo lugaha. Qaarkoodna kaadi caadiya umaba fadhiistaan. Dhammaan waxaas oo qashin ah waxaa ka saaraa mashiinka keliyaha, waxaanu ka mas-uul yahay saddexda qaybood ama saddexda shifti ee la shaqeeyo ee loo kala yaqaano ABC. Waxaana mararka qaar dhacda, sida aanu ka soo ogaanay goobta cisbitaalka ee shaqada, inay mararka qaar marka ay shaqaaluhu rawaxayaan 9-ka habeennimo oo digtoorku dib u soo galo, waa haddii cillad ama shaqo farsamo oo xooggan oo la xallin la'ayay jirto. Mararka qaarna waagu ugu baryo, balse maanta waa dulmane. Mishiinada qaybta keliyaha lagu meedho waa mid ka mid a shaqooyinka ugu adag ee cisbitaalka weyn. Waxay u baahan yihiin hubin farsamo badan iyo qofka ku shaqaynaya inuu yahay qof muddo ku shaqaynayay oo aqoon fiican u leh, waayo aragnimona u leh mishiinadan laguna tababaray. Waa mishiinno ku shaqeeya biyo iyo koronto isdhex maraya. Haddii aad qalad yar samaysana, waxaa dhici karta inuu bukaanku halis galo ama aad naftiisa badbaadin kari weydo. Markastoo aad shaqada dhammaysana, waa inaad 2 jeer ama 3 jeer hubiso, maadaama ay halis tahay qaabka ay u shaqeeyaan mishiinadan dadka keliyuhu fadhiisteen lagu maydho. Su-aashu haddaba waxa ay tahay, Somaliland ma waxa leh hadba ciddii gacanta xukunkeeda ku haysa, mise waa la wada leeyahay?